Safarkaa uu ku soo baxay isagoo 16 jira Imaam Albukhaari, cumrigiisii intii ka dhinneedoo idili safar aqoon raadisunbuu ku qaatay. Meel allaala meeshii markas cilmi ahayd caalamka islaamka oo idil ee weliba xadiid un lagu dhiganayo waa tegey. Jidhkiisii waa daaliyey, caqligiisii waa daaliyey, bal marmar fara badan khatar ayuu naftiisa u horseeday. Hamigiisu wuxuu ahaa uun xadiiska nebiga weelee oo aruuri sala allahu calay, kadibna muslimiinta dhexdooda ugu faafi. Waa aabbo ilmihiisii ku ababiyey xalaal. Wuxuu yidhi Ismaaciil oo Bukhaari aabbihii ah, wuxuu yidhi garan maayo buu yidhi, xoolahayga kuma ogi buu yidhi, shilin xaaraan ah kuma ogi buu yidhi, iska daa xaaraane shilin shubhadi ku jirto ubadkayga maxuu tole kuma ogi. Imaam Albukhaarigaynu ka sheekaynayna markaa maanta ina Ismaaciilihi waxa uu ku soo koray guri noocaas oo kale ah, guri xalaal laga quuto, guri diin lagu dhigto, guri maxay tole diinta Ilaahay ay ku weyn tahay.
Intii u mudnayd adaa maraye, adaa aflaxo aqoon dhigayo, intii u mudnayd.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ودرسigii labaad ee aynu ku dul istaaganay culamadii aruuriyey lixda kitaabee muslimiinta marjica uga ah xagga xadiidka inta mudnaanta mudan, Imaam Albukhaari iyo Muslim, Abu Daawud, Tirmidi, Imaam Anasaa'i wabnu Maaja. Waxaynu dul joognay oo xalqadii hore aynu ka sheekeynay Alimaam Albukhaari. Maanta waxaynu soo gaadhnay nasabkiisa. Imaam Albukhaari yaad ahayd? Waa amiiru lmuminiina fi lxadiid. Xadiidka wuxuu u ahaa amiir buu u ahaa, imaam buu ahaa, miqdaamoo la horumariyo foolaadka ayuu ahaa. Waa Abu Cabdilaahi Moxamed ibna Ismaaciil ibna Ibraahim ibna Almugiira ibnu Bardasba. Awowgiibaa Bardasba ah, awowgiisa Bardasba ayaa ahaa nin Iiraani ah oo Farisiya buu ahaa. Wuxuu ku soo muslimay muxuu tole Alyamaan, Aljucfi ayuu kusoo muslimay oo Bukhaara, magaalada Bukhaaru ku dhashay imaamku, barisaab maxay tole ka ahaa. Sidaasaa loo yiri nasabkiisa walaa'an loogu daray ilaa Jacfi loo. Awowgii Ibraahim kama hayno wax war ah oo ka qorani awowgii maxay tolay ma hayno, inama soo gaadhin. Aabihii Ismaaciil waynu haynaa, caalim buu aabihii ahaa jaliilo oo la yaqaano. Aabihii wuxuu ka maqlay Xamaad ibne Zayd buu ka maqlay, Imaam Maalik ibnu Anas buu wax ka dhageystay. Ismaaciil laftiisa Ciraaqiyiinta ayaa wax ka wariyey. Ibnu Xibbaan baabaa ku daray kitaabkiisii Athiqaat, tarjamo ayuu u sameeyey. Imaam Albukhaarina aabihii tarjamo kaamil ah ayuu maxay tolay u sameeyey. Aabihii wuxuu ka aruuriyey inuu ahli cilmi ahaa, ahlu warac inuu ahaa, ahlu taqwa inuu ahaa. Warawaa canhu, waxaana la yidhi wuxuu ka wariyey Imaam Bukhaari aabihii inuu yidhi: laa aclamu fii maali dirhaman fii xaraamin walaa fii shubha. Waa aabbo ilmihiisii ku ababiyey xalaal. Wuxuu yidhi Ismaaciil oo Bukhaari aabihii ah, wuxuu yidhi garan maayo buu yidhi, xoolahayga kuma ogi buu yidhi, shilin xaaraan ah kuma ogi buu yidhi, iska daa xaaraane shilin shubhadi ku jirto ubadkayga maxuu tole kuma ogi. Imaam Albukhaarigaynu ka sheekaynayna markaa maanta ina Ismaaciilihi waxa uu ku soo koray guri noocaas oo kale ah, guri xalaal laga quuto, guri diin lagu dhigto, guri maxay tole diinta Ilaahay ay ku weyn tahay. Markaa la yaabi mayno inaguna inuu Bukhaari Bukhaari noqdo hadduuba aabihii yidhi bogga inankayga shilin xaaraan ah kuma ridin. Halkuu ku dhashay, halkeebuusa ku ababay? Waxaa laysku waafaqay ana Imaam Albukhaari, Allah ha u naxariistee, inuu dhashay maalin jimco ah, salaadii jimco oo la tukaday kadib, 13-kii bisha Shawaal, sanadku markuu ahaa 194-kii hijrada ahaa. Magaalo yar oo la yidhahdo Bukhaara ayuu maxay tole ku dhashay. Intaasi cid diiday maan arag marka la tarjamaynayey Imaam Albukhaari, ila shaad washaadu laa xukma lah. Aabihii isaga oo yar ayuu dhintay, agoon ayuu ku ababay. Hooyadiibaa kafaalo qaaday, si wanaagsan u ababisay. Xoolihii aabihii uuga tegey oo xaaraani aanay ku jirin ayay wax ku bartay oy ku ababisay.
Ilaahayna subxaanahu wa tacaala gallad ilaahayna way ku maqnayd. Markuu maxay tolay uu yaraa, waxaa laga wariyaa Imaam Albukhaari isaga oo yar inuu indhabeelay oo indhuhu dam ay noqdeen. Kadibna hooyadii ay ku riyootay Alkhaliila Ibraahim calayhi salaam, Nebi Ibraahim ayay hooyadii ku riyootay, filmanaan bay ku aragtay. Faqaala laha, wuxuu ku yidhi: yaa haadihi, gabadh yahay, Ilaahay inankaagii wuu u soo celiyey araggii, waa u soo celiyey bikahrati ducaa'ik, baryootankii Ilaahay aad baryaysay faraha badnaa awgii Ilaahay waa kaa aqbalo, ilmahaagii waa Ilaahay waa u soo celiyey ayuu yidhi. Fa waagii baa baryey isaga oo Imaam Bukhaari wax arkaya, Ilaahay araggiisii uu u soo celiyey. Kadibna hooyadii murugadii ku dheeraatay ilmaheedii indhabeelay markay aragtay waagii baryey oo ilmihiiyo wax arkaya, Ilaahay baa ugu bedelay xusnigeedii farxad, Ilaahay baa ugu bedelay. Alimaam Albukhaari isaga oo yar buu hana qaaday. Markii malcaamadda uu ku jiray, dugsiga markii muxuu uu ku jirayba, waa macalimiintu way arkayeen dareenka iyo aqoonta iyo firfircoonida imaamka ku jirta. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu ku arsaaqay Imaam Bukhaari qalb weeleeye aqoonta, xifdin adag, soo jeed la majeertay. Ilaahayna waxa uu ku ilhaamiyey mawhibada Ilaahay uu siiyey inuu xadiiska nebiga uu ku xafido sala Allahu calayhi wasalam. Isagoon 10 jirba gaadhin cumrigiisa ayuu axaadiis badanoo nebiga ah Imaam Bukhaari uu xafiday. Kadib wuxuu bilaabay magaaladii uu joogay iyo casrigii uu joogay culamadii ku noolayd inuu u wareego oo uu mid mid ugu tago, weliba magaaladii Bukhaara uu ku dhashay culamadii joogtay inuu u tago oo mid mid wax uga qaato. Waxbuu ka dhigtay, wuu aqoontoodii buu qaatay, wuu la niqaasho, wuu la dooday. Maalintuu 16 jir gaadhay Imaam Albukhaari wuxuu xafiday kutub fara badanoo a'imadii berigaa nooleyd ayuu xafiday. Ahli ra'yi, culamadii Baqdaad ee fuqahadii axnaafta ahli ra'yiga la oran jiray, iyagana aqoon badanoo lahaayeen waxbuu ka akhristay, usuushoodii buu fahmay, madaahibtoodii buu fahmay. Fajamaca bayna alxadiidi wa ahli ra'yi, labada madrasadoodba isagoon 16 jir gaadhin ayuu wax ka akhristay. Qaala Alfarabriyu, alimaam Alfarabri wuxuu yihi, waa Muxamed ibna Yuusuf, waa axadu ruwaat Saxiix Albukhaari, waxa uu yihi: samictu Muxamed ibna Abi Xaatim baan maqlay, waraaqa Albukhaariy, ninkii u qori jiray Bukhaari, wuxuu yihi: samictu Albukhaariya, waxaan maqlay Bukhaari oo iska sheekaynaya. Wuxuu yihi: ulhimtu, anoo yar baa la i ilhaamiyo, laabtayda lagu tuuray xifda alxadiidi, axaadiista nebiga inaan xifdiyo anoo yar buu Ilaahay dhankaa ii kaxeeyey buu. Wa ana fi lkutaabi, malcaamad baaba ku jira dugsi anoo maraya buu yidhi. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, Farabri baa odhanaya, waraaqiisi baa odhanaya: wa kam ataa calayka id daak, mise jir baad ahayd markaad u janjeersatay cilmiga xadiidka? Qaala, wuxuu yidhi: 10 aw aqal, 10 malaha waaba ka yaraaye ayuu yidhi. Kadibna waan ka baxay buu yidhi malcaamadii 10 jir marka aan dhammaystay. Rag fara badanoo ina soo mari doono oo cilmi taraajimka markaa aada loo akhriyo, waxaad arki namadkaasi namad guud inuu ahaa, in ilmaha isagoo yar malcaamadda la geen jiray, 4 jir, 5 jir baa malcaamadda lagu geen jiray. Deedna afartaa sanna ugu horeeya malcaamaduu joogi jiray, dugsiguu joogi jiray, Qur-aanka, af Carabiga carabkaa loo toosin jiray. Badanaa culamada muslimiinta oo dhan waxaan arki doonaa in lagu yidhaahdo ka 10 jir buu Qur-aanka ku xafiday, 12 jir buu Qur-aanka ku xafiday, 16 jir iyo 7 jirna waa markay hana qaadayaan culuumtii ay dalbanayaanbaba. Marka qaabka ummaddan ay wax u akhrisan jirtay wuxuu ahaa ilmaha markuu yar yahayba in lagu ababiyo in afka inuu ku kala furo, indhaha inuu ku kala furo, dhagaha inuu ku kala furo, malcaamad iyo dugsi iyo sheekh iyo caalim iyo madrasad iyo masaajid inuu halkaasuu ka abo. Markaa ardaygii isagu u janjeersamaya xagga tafsiirka, ka u janjeersamaya xagga fiqiga, ka u janjeersamaya xagga caafimaadka, ka u janjeersanaya xagga kimistariga, laakiin xagga dhammaantood ay ka wada midaysnaayeeni. Sidaa imaamka aynu hayno, 10 jir baan ahaa, waaban maxay tole ka yaraa buu yidhi. Uma kharajtu min alkutaabi bacda alcashr, 10 jir baan kaga gudbay buu yidhi malcaama. Halkan maxaynu ka qaadanaynaa? Manhajkii waxbarashadeed ee ummadani ay lahaan jirtay. Fajacaltu akhtalifu ilaa daakhilii wagayrihi, kadibna waxaan bilaabay buu yidhi inaan dadkii dee aan tago oon hebel u tago oon hebel u tago aan qaato. Faqultu yowman fima yaqra'u nnaas, faqaala yowman, maalinba wuxuu igu yidhi buu yidhi imaam Daakhili, War dadku maxay akrinayaan? Yowma fiima yaqra'u nnaas, wuxuu yihi Sufyaan can Abi Zuhayr can Ibraahim ayaan maqlay buu yidhi, oo sanadkaasoo la warinayo. Markaasa waxaan idhi buu yidhi ina Abaa Zubayr Zubayri lam yarwa can Ibraahim, Ibraahim waxba kama warin. 10 jir baan ahay buu, ilmo yar baan ku lehay. Fantaharani daakhili, imaamkii daakhili baa ii caga jugleeyo, indhaha ii guduudiyey. Faqultu lahu irjic ila alasl, meesha aad wax ku qortay kitaabkaaga bal eeg, bal hadday meel wax kuugu qoran yihiin. Fadakhala fanadara fiihi, kitaabkii isaga ugu qornaa buu soo eegay buu yidhi. Wa huwa ibnu Cadiy can Ibraahim, waa ibnu Cadiy ibnu Ibraahim baa ayuu ka wariyey. Faakhada alqalama wa aslaxa kitaabahu. 10 jir buu wax ku saxaya Imaam Bukhaari, waan u saxay. Deedna halkiibuu bilaabay buu yidhi inuu toosiyo. Wa qaala lii, wuxuu igu yidhi sheekhii, sadaqta. Daakhili baa igu yidhi waa runtaaba, adaa saxa. Faqaala lahu insaan, nin baa Bukhaari ku yidhi ibna kam kunta xiina radadta calayhi, maalintaa daakhili aad u toosisay sanadka imise jir baad ahayd? Qaala wuxuu yidhi ibnu 11 sana, waa markuu dugsiga soo dhameeyba, 11 jir ayaan ugu toosiyey. Qaala wuxuu yidhi falamaa tacantu fii 16 xafidtu kutuba bna Mubaarak. 16 jir maalintaan gaadhay buu ku leeyahay waxaan wada xifdiyey maxay? Kutubtii Cabdullaahi bna Mubaarak iyo Wakiic Jaraax. Wa caraftu kalaama haaulaa, qolooyinka hadla hadalkoodana waa asxaab ra'yi madrasat Baghdad iyagana. Qaala wuxuu yidhi uma kharajtu maca ummii wa akhii ila alxaj. 16 jir markaan ahaana Bukhaaro waan ka imid buu yidhi, xajkan aniga iyo hooyaday iyo walaalkay isku soo raacnay. 11 jir buu sheekhiisii xadiiska u dhigayey ku toosiyey. Sheekhii ma dhibsan, ma dhaleecaynin, iga kac ma odhanin, bal wuxuu ku yidhi adaa run ah, waxaad sheegtaa saxa. Buuggiisiibu maxay tole uu ku saxay. Fa Imaam Albukhaari anigoo 16 jir ba ahayn buu ku leeyahay ayaa waxaan akhriyey buu ku leeyahay labadii madarasadood ee beriga muslimiinta ay u kala jabsanaayeen, madarasatu ahli alxadiid Cabdullaahi ibnu Mubaarak iyo Wakiic ibnu Jaraax iyo waan xafiday buu kutubtoodii, iyo madarasatu ra'yi oo iyadna beriga xoog badan lahayd. Labadiiba maxay tole waan qaatay. Xajkii baan usoo baxnay buu. Rixlatahu fii alab alcilm, 16 jir ayuu Bukhaare kaga soo baxay. Waxaa iminka bilaabmaya safarkii aqoondoonka ee Imaam Muxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibraahim uu maxay tole ku bilaabmayey. Atama Albukhaariy, Allah ha u naxariistee, sanadkii 16aad buu dhammaystirtay da'diisa. Magaaladiisii buu joogaa, weli muu bilaabin safar dheeroo aqoon raadis ah ma bilaabin, laakiin wuxuu ku bilaabmayaa safarkaasi safarkii uu xajka ugu imanayey gurigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hooyadii baa la socota iyo walaalkii Axmed ibnu Ismaaciil, walaalkiina waa la socdaa. Walaalkii baa ka weynaa, xagga da'da ka weynaa. Walaalkii wuxuu ku soo noqday Bukhaara markuu xajka dhameeyey. Walaalkii waa soo noqday, halkaasuu maxay tole ku go'ay. Laakiin Imaam Bukhaari ma soo noqon, Maka ayuu maxay tole degey. Xajku markuu dhammaaday halkaasaanu cilmigii maxay tole ku dalbaday. Dee berigaana lama weydiinaynin iqaamo keen iyo fiisaheed ku soo gashay iyo waxbaa kaa dhacaya ee waa lagu raafayaana ma jirin. Ummaddaa gurya wadanada Bukhaara ilaa Maka Almukarama waa isku furnayd, cid cid kale, cid cid ka xigtay, baasaboor cid wadatay, xuduud hebel baa lagu qabtay, wax allaale wax jiraa ma jiro. Halkaasuu ka soo dhaqaaqay, waa xajiyey, xaramkiibuu fadhiistay, dalabulcilmi ayuu qaatay. Safarka uu ku soo baxay isagoo 16 jira Imaam Albukhaari, cumrigiisii intii ka dhinneedoo idili safar aqoon raadisunbuu ku qaatay. Meel allaalo meeshii markas cilmi ahayd caalamka islaamka oo idil ee weliba xadiis un lagu dhiganayo waa tegey. Jidhkiisii waa daaliyey, caqligiisii waa daaliyey, bal marmar fara badan khatar ayuu naftiisa u horseeday. Hamigiisu wuxuu ahaa uun xadiiska nebiga weelee oo aruuri sala allahu calay, kadibna muslimiinta dhexdooda ugu faafi. Bukhaari arrinkan keli kuma ahayn, hortibaa dhaqan bay ahayd inuu qofku marka uu malcaamada dhammeeyo ee qur-aanka uu xafido ee afku u toosme, af carabiga uu hagaajiye ee mutuunta uu xafido, magaalada uu joogo culamada joogto uu badankooda waxay hayaan uu ka qaato, ayaa waxaa la oran jiray magaalada aan joogo ama tuulada aan joogo aqoontii taalay waan weeleeyeye, maxaa iigu xiga? Markaasay safar samayn jireen rag waaweyn oo Aclaam ummadda islaamka ka mid ah ayuu dhaqankan uu ka qaatay. Saxaabadii Nebi Maxamed baa radia allahu canhum maxay ugu hogaaminayey. Deedna maxay noqotay? Alrixlatu fii talabi alcilmi, in loo rixlo oo loo safro oo loo xoroobo oo loo gaajoodo oo loo keliyoobo in cilmiga sharciga diinta lasoo barto. Dhaqan waxay noqotay ummadda muslimiinta oo dhan caan ku ah, culamadooduna ay samayn jireen. Qabla alxadiid, intaynanu safarkii dheeraaya Imaam Albukhaari uu u galay, intaynanu wax maxay tole ka odhan, bal dadkii isaga ka horreeyey safarka ay cilmiga u galeen, ileen uswa dad buu ku dayanayaaye, iyaga waxaan kaaga sheego. Rixladii koowaadi saxaabadii baa bilaabay. Jaabir ibni Cabdillaahi oo saxaabigii Nebi Maxamed hasaas oo aad taqaanaan, wuxuu u soo safray saxaabigii la odhan jiray Cabdullaahi ibna Unays oo Shaam jooga. Safarkiisu bil kaamil ah ayuu gaadhay. Muxuu rabaa? Hal xadiid oo la yidhi Cabdullaahi ibna Unays baa haya ayuu Jaabir ibna Cabdilaahi u soo safray inuu ka dhegaysto. Xadiiskaasna Jaabir Nebi Maxamed kama maqan sala allahu calayhi wasalam. Safar dheer ayuu usoo galo suu u qaato. Jaabir haddana wuxuu u safray Masar si uu ula kulmo Maslamata ibnu Makhlad oo uu weydiiyo xadiid xaggiisa ka soo gaadhay. Markuu Maslamata ibnu Makhlad Jaabir u sheegay xadiidkiina, waa iska soo noqday. Intaan baan kuugu yimid, buu yidhi. Kadalika waxaa safray Abu Ayuub Alansaari, Cuqbata ibnu Caamir buu u safray Masar buu Cuqba joogaa. Markuu la kulmay buu yidhi: "Xadithnaa, noo sheeg shay, noo sheeg aad ka maqashay Nebiga sala allahu calayhi wasalam fii sitri lmuslimi, muslimka in la asturo oon ceebihiisa toosh lagu qaban, wuxuu Nebi Maxamed ka yidhi wax nooga sheeg," buu yidhi. Falam yabqa axadun samicahu gayrii wagayrak. Xadiiskaa aniga iyo adiga cid aan ahaynoo nebiga ka maqashay ma jirto. Falamaa xaddathahu, markii uu u sheegay Cuqbata bna Caamir Abu Ayuub Alansaari xadiidkii, ratidiisiibuu maxay toole soo koray, wuxuu ku soo noqday madiinata Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama. Halkaa kumaba raaginbaba, waxaa keliyuu u yimid wuxuu ahaa uun xadiidkaa maxay toole ii sheegay. Wa raxala rajulu min asaxaaba ka mid, wuxuu u dhoofaysna Fudaalata bna Cubayd, Masar buu isna ugu tegey. Markuu u yimid buu wuxuu ku yidhi: "Amaa inii lama kuguma iman," buu yidhi, "dalxiis iyo booqasho iyo werwere kuguma imanin, ee waxaan kuugu imid xadiid aniga iyo adigu nebigaan ka maqalnay sala allahu calayhi wasalam. Waxaan rajaynayaa laakiin adigu inaad iiga aqoon badantood, iiga cilmi badantood, iiga weelayn badan tahaye, xadiidkaa ii sheeg." Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu canhuna waxaa laga hayaa wuxuu yidhi: "Haddaan ogahay cid maanta iiga aqoon badan kitaabka Ilaahay, qof haddaan meel uun ku ogahay inta aan ka aqaano Qur'aanka, qof iiga aqoon badan, tabluguhu libilu, oo au gaadho ratidaydu ay gaadhayso, la aataytuhu, waan u tegi lahaa," buu. Muxuu Cabdullahi bin Mascuud inoo sheegayaa? Waxaa taqaano waxaa ka baxsan raadso. Dhaqan buu ahaa markaa saxaabadii Nebi Maxamed ay sameeyeen sala allahu calayhi wasalam. Dhaqankaasi taabiciintuna waa sameeyeen, oo taabiciinta saxaabadii baa macalimiin u ahaa. Nin waliba intuu yaqaano maahayna inta ka maqan inuu raadsado. Bal way ballaaratay. Oo maxay ku ballaaratay? Dee asxaabtii Nebi Maxamed baa sal slam ku wareegay adduunkoo dhan kala degay, ile Madiine keliya kuma ekaanine, way baxeen. Ninba meel buu ka baxay, ninba wadanka uu tegey wuxuu usii qaatay cilmi, ninba cilmi buu qaatay oo uu la tegey. Qofna suurtagal keliya uma ahayn inuu isagu keligii koobo axaadiistii nebiga oo yidhi sala allahu calay wasalam, haddaanu safar u gelin oonu Madiine ka iman, oonu Maka iman, oonu Baqdaad iman, oo Kuufa aanu iman, oonu Basra aanu iman, oo Masar aanu tegin, oo Fustaad aanu tegin, meelahay saxaabadu wada joogeen oo idi qofka aan isku marini, suurtagal umay ahayn inuu maxay tolay uu kaleeyo. Saciid ibn Musayib waxaa laga hayaa wuxuu yidhi: "Waan lugeyn jiray," buu yidhi, "xadiiska aan dalbanayo awgii baan u lugeyn jiray, habeene iyo dharaaro ayaan safar u geli jiray in aan soo maqla xadiid." Xasan Albasri waxaa laga hayaa isaga laftiisu inuu u socdaan, waa Imaam Alxasan Albasri, imaamu ahli Basra, alcaabid azaahid altaabiciy aljaliil, waxa uu yidhi: "Safar baan ka galay," buu yidhi, "min Albasra ila Alkuufa fii mas'alatin, hal mas'alo oo uu tashwiish iga galay baadhitaankeedii inaan soo helo waxa ay tahay, safar baan u galay." Ama Abu Qulaaba 3 habeen iyo 3 dharaar buu Madiine dhex degay Dan kale Madiine kama leh, wax allaale wax kaluu doonayey ma laha. Wuxuu doonayey uun nin lagu yidhi Madiinuu joogay inuu hal xadiis uu ka qaato. Markuu ka qaatayna waa safray. Wa qaala Busr bnu Cubaydillaahi, waxaa laga hayaa wuxuu yidhi: marmar baan safar u geli jiray, Masr baan tegi jiray, ilaa Misr min alamsaar, magaalo magaalooyinka ka midaan tegi jiray buu yidhi. Wax kaloon u socdo male inaan xadiis nebiga soo dhegaysto mooyaane sala Allahu calay wasalam. Caamiru Shacbi Maka ayuu ka baxay, saddex xadiis oo loogu sheegay in maxay tole saxaabada Nebi Maxamed nin ka midihi inuu hayo ayuu safar u galay. Shacbi wuxuu u sheegay, wuxuu yidhi: acdaynaakahaa bigayri hoo, saddexdii xadiis waanu ku siinay, wax adduunoonu kaa doonaynaana haba yaraatee maxay tolay ma laha. Madiinuu ku soo noqday saddex xadiis isagoo safar u galay inuu soo qaato. Abilcaaliyat Arayaax isna waxaa laga hayaa riwaayadaanu maqli jirnay xadiiska nebiga, asxaabta Nebi Maxamed ee Basro joogtaanu ka maqli jirnay, raalli kumaanu ahaan jirin ilaa aanu Madiine nimaadno oonu nidhaahno xadiiskaa idinkuna ma haysaan mise ma haysaan, si ay u ilaaliyaan oy u hubsadaan xadiisku inuu sugan yahay in kale. Culamadii taabiciintu waa boqolaal, magaalooyinkii adduunkao dhan bay mareen, tuulooyinkiibay mareen, saxaarihiibay jareen, buuray ka tallaabeen, ratiyaa ayay u koreen, wax kale may raadineen taabiciintu, asxaabta Nebi Maxamed aragtay inay iyaguna arkaan ayay u socdeen. Qaala alimaamu aljaliil Makxuul oo reer Shaam ahaa, isagoo ka sheekaynaya safarkii dheeraaye aqoontiisa uu ku aruursanayay, wuxuu yidhi: meel aanan marin ma jirto buu yidhi, cilmi aan ka tegey ma jiro buu yidhi. Meel allaale meeshaan tago, sheekha jooga, caalimka jooga, waan hoos fadhiisan jiray, kama kici jirin buu yidhi ilaa wuxuu garanaya aan ka qaato buu yidhi. Ciraaq baan imid buu yidhi, Masar baan imid buu yidhi, Madiinaan tegey buu yidhi, nin nooloon garanayo aqoon leh oonan jilbaha hoos laabanin oonan dhegta ka buuxsanin qalbigana ka weeleen wuxuu hayo garan maayo buu yidhi. Uma ataytu Shaam, waa Makxuul. Intaa markaan soo maray ayaa waxaan biyo dhigay oon fadhiistay buu yidhi Shaam, fagarbaltuhaa, wixii aan hayay aqoon oo dhan halkaasaan ku luxay buu yidhi, ku kala saaray buu yidhi. Taabiciyiintu waxay dhaqan u lahaayeen inay kalsooni buuxdo ay ku qabaan inay iska hubsadaan axaadiista nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Kama dambayn Moxamed ibna Siiriin oo taabici wuxuu yidhi: qadimtu lkuufa, Kuufaan imid buu yidhi, waxaan magaalada Kuufa imid buu yidhi, wa fiiha 4000 yatlubuuna alxadiid, 4000 oo cimaamad xidhan oo fadhiyo oo masaajid fadhiyo oo gebigooduba safar uu soo galay inay axaadiista nebiga bartaan oo keliya ayaan soo gaadhay buu yidhi Moxamed ibna Siriin. Markaa safarkii Imaam Albukhaari uu meel walba uu u maray waxa uu ka bartay dadkii isaga ka horeeyey oo dhammaantood u bari jiray, safar u geli jiray, u darayoobi jiray inay axaadiista nebiga soo aruuriyeen sala Allahu calayhi wasalam. Bukhaarina kuwa macalimiintiisa iyo macalimiinta macalimiintiisa iyo taabiciinta iyo saxaabadii siay sameeyeen bay iyaguna ay sameeyeen. Sala allahuma wasalam wbaarak calaa sayidina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.